Iminka qarankii wuu ka baxay ilaalintiisii, gacmo shisheeyana soo galay, gacmo shisheeye ayaana soo galay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu xasuuqiyey wuxuu ahaa ergu ahaa, war wixii la noqda haddaanu isaa inoo dilin weligii alahayn calankeena sooman ceshanayn. Laascaanood jabka inaga dhacayna waa erge labaad. Waxaa leeyahay haddaa heshiin weydaan oo qalbigiina midan weydaan, reer yar baa idin jabin doonaa. Marka waxa weeye, anigu maanta waxaan ahay solutionka Somaliland, xalka Somaliland maanta doorashada Faysal Cali Waraabe aniyaan la ii danayna danaysta. 2002 alifkii xeerkan la bedelay in la bedelo mahayn xeer 14 waxaa loogu talagalay sida Nigeria inay saddexdaa xisbi ay weligood jiraan, oo doctor saddex xisbi isku ogolaan waayo, dee qaran isku ogolaan maayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay inaa golokeen soo saartaan, leanno dalkan waxaa ka maqan waxa weeye the voices of elite, codkii waxgaradka, dadka wax garanayaa ka maqan. Waxayna hogaaminayaa codkii jihaalada. 1995 markaan guddida nabadda sameynay ayaanu u tagnay wasiirkii ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Waxaanu nidhi waxaanu rabnaa inaadna siisid nabaddaasaan wadnaa ee ciidan security oo nabadgelyada ilaaliya. Waan idin siinayaa laba arrimood sheegaya. Waa mida wuxuu yidhi, ma taqaanaa farqi u dhexeeyey jabhadda iyada iyo tiini? Maya baan nidhi. Wixii waxa u dhexeeya, annaguna waxaanu ahayn leaders, iyaguna followers bay ahayn buu yidhi, suuqa laga xukumayey. Annagu qorshaan lahayn, bishii May baanu qabanay, waddanka la wareegnay, mushaarkii oon bishii bixinay buu yidhi. Idina bil 2 bilood ka bacdi baa isdisheen buu yidhi. Ta labaad wuxuu yidhi, maanta taladu gacanta idinku jirtaa, haddaad maanta dhamaysan weydaan waxaa iman doonta mar aad doonaysaan inay heshiisaan oo taladu gacanta gamco kala gasho oo idinkoo doonaya heshiin kari weydaan. Waata maanta Walaweyn haysata, Walaweyn taladu ma gacan bay ugu jirtaa? Uguma jirto. Isla taas ayuu 2004-tii Ismaaciil Cumar Geele waxaan tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiskaan tegey. Waxay yidhahan, war hanugu waalanin annaga anigii Etoobiya haddaanu ixtiraafno waxaa la odhanayaa midna waa isticmaarkii, midna waa cadowgeygii, ee ninkaas Soomaaliyeed iska qabta bay yidhahay ee Jabuuti. Dowi baan imo colaadka ee Ethiopian Airlinetan ku idhi, war ninkaasaan doonayahay saan u helaa. Wuxuu igu yidhi, ninka baanka haysta oo seedigii baa Malaysia ka imanaya, markuu yimaadaan isku kin xidhiya. Laba maalin ka buu daba yimi, wuu isku kaya xidhnay. Jaama Ilaahay u naxariistaa yidhi, maamkulaa soo dhoof, soo dhoof. Laba maalin ka buu soo dhoofo. Waxaan jiray Jabuuti, hodheelna wuu ii sii qabtay, madaxweyne Geelna wuu ii balamiyey. Maxamed madaxweyne Geele ayaan u baanay. Waxaan annaga nagamay suurta gasheen dadkii reer Jabuuti laayay inaan shir ugu qabanno Hargeysa, laakiin aduu dadkii carruurtii laayeen weli ka fidhcilan hilibkoodii yaad Carta ugu qabatay baan ku yidhi. Sheeko dheer baana dhex gashay. Wuxuu igu yidhi, Faysal, waxaan kuu sheegayaa, idigu siyaasiyiintiinu weligan siyaasiyiin ma wax hogaamiye, mafrishada la iska xukumaa buu yidhi. Horta ilaa maanta wax laynaga xukumay mafriskaaba la qaatee, hadda cumaamada reer miyi qaatay oo niman reer miyi weligood yaal aan gelin what at stake ayaa iminka xitaa jaamacaday ka khudbadeen hadda. Ilaahay kule ka warrama marta waxaa caaqil jaamacad ka khudbadeynaya oo hadda saylada dilaalka ahaa, saylada dilaalka ahaa, Ilaahay baan ku dhaariyay. Suudaan maxaa riday dictatorkii? Waxay sameeyeen Professional associations, wax allaa wixii professional ahaa ayaa samaystay urur, kuwaasaa riday. Innaga ninkii PhD sitay reerkooduu dhex fadhiya, caaqilkii baa u warramayaa. Wuxuu uga warramayaa differenceka uga dhexeeya clankiisa iyo sub clanka kale dawa maha, tii sare, tii hoose ayuu uga warramaya oo dhegeysanaya. Halkuu isagu ka hagi lahaa, uu ka wadi lahaa, ayuu nin miyi ka yimi oo cimaamad qaateen. Hadday ahaan lahayn traditionalskii hore, dee waa waxay ku soo barbaareen talo. Bal nin marka halkan intuu cimaamad qaatay, Ilahay baan ku leeyahay, koofiyad, platform lacag ku qaato, horta waxaasayna haysta. Marka tiina usoo noqdo, waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay markay gaargaar noo waraysataan inaad iska kaya hor keentaana saddexyaa musharax sidii 2017kii anaa ka badiyey berigiiyo. Waxaa la yidhi markaan ka helay yidhi gaaladii wa yidhi, "What's wrong with you? Adaa meesha watee." Waxay waxba maahe, qabiil baa lagu footeeyo. I came from a small clan baan ku yidhi, ma ogtahay? Ha wisi wisi bay yidhaaheen. Maanta clanka waa laga baxay baan filayaayo. Marka horta anigu yaan ahay? Maxaa Faysal Cali Waraabe? Faysal Cali Waraabe maxaa tahay? Faysal Cali engineer buu ahaa, civil engineer baan qaatay. 25 jir baan ku noqday director, regional engineer director. Markaan ka baxay Xalanay, after 2 yearsna waxaan noqday deputyga howlaha guud, planning and town distribution ayaan noqday howlaha guud. After 4 yearsna waxaan noqday deputy ku-xigeenka mayorka Muqdisho ee dhulka bixiya. Waxaan isku daray damaan iyo meesha la yidhaaho dowladda hoose oo kala jaar ahaa ayaa la mideeyey oo laga dhigay. 1984 ayaan ka baxay shaqadii. Waxaan samaystay Ayaan Construction Company, low cost house baan dhihi jiray oon iibin jiray. 1990gii baan dhoofay am cararay anoo shan caruura sita, toddoba caruura oo min 5 bilood yahay, oo nafteyda la cararay, nafteyda la cararay inaan reerhaan la ii dilin. Finland baan tegey, alxamdulilah, halkaasaan degnay. 92 waxaan sameeyey the first Somaliland association in the world, Somaliland aan ku register gareeyey, NGO ah ayaan sameeyey. Haddana waxaan sameeyey Somali Democratic Social Democratic Party oo la walaal ah Finnish Democratic Party. Waxaa la ii barbaariyey in la ii sharaxo European Parliamentka. Waxaa dhacay dagaalkii sokeeye kii hore ee 92kii ayaa dhacay. 92kii baan tegey London. Qolo ilaa SAAB oo dhalinyaro ah oo guddoomiye ka yahay ninkan ilaa Saleebaan Dirir ayaan ku tegey. Waxay 92 see dadku isku dilaa Soomaaliya, inagoo Ilaahay inaga fasaxay, inaga heliyey Fircoon Maxamed Siyaad Bare. Waxaanu soo saarnay ilaa 60giiba mushkiladeenu ahayd lack of leadership siyaasiyiin. Waxaan nidhi shan qodob baanu qaadanay. Kow, Somaliland inay independent ka ahaato weligeed. Laba, Somaliland in lagu dhiso diinta, kitaabka Ilahay, sunaha Rasuulka caleyhi wasalaam. Saddex, in la sameeyo decentralized system. Afar, in la dhiso dowlad ka kooban social welfareka. Shan, in siyaasiyiintii hore la parking gareeya gebigooda oo new generation of leadership aan soo saarno. From 92 ilaa 2000 kii markii la sameeyey dastuurka, 19 bay noqonay. Cells baan sameyn jirnay. Halkan cellka waxaa noo joogi jiray Maxamed Xaashigan soo argamaysa ayaa noo joogi jiray. Markii dastuurka la sameeyey ayaanu isku nimi, 19 baan noqonay. Maxamed Xaashigaasaa soo qoray warqad uu soo diray ninka la yidhaaho Saleebaan, uu leeyahay nagu furin ururo siyaasadeed, shirbeeleed baan ku celinayo.
Oo Cigaal lagulama tartami karo party siyaasad axsaab. Waan diiday anugu. Sagaal baa is casilay, waxaan ku soo hornay afar baan ku soo hornay. Halkaan annagu bahalkii sidana distoor bahalkan imankaan idiin sameeyey 97kii baan bilaan oon sameynay. Anugu 95 baan galay markaa jaamacaddii Helsinki University, social politics baan bartay, so political science, social policy. Distoorka imanka balaankayga, programkayga, qaybta dhaqaalaha waxaa qoray Sacad Cali Shire oo markaa economist ahaa oo London joogay oo Dahabshiil u shaqaynayay. Wuxuu soo saaray siyaasadda la yidhaha 20-20, 20% tacliinta iyo 20% caafimaadka ayuu soo qoray. Qaybta caafimaadka waxaa qoray Doctor Maxamuud Aydiid oo WHO da markaa uu ahaa representative ku jiray. Qaybta diinta Abubakar Ciga Faahiye ayaa qoray. Inta kale anaa qoray oo social political science-ka. Waa welfare system, Scandinavian type of government ayaan sameynay. Taasi waa ta markii lanogu ogolaaday inaan Socialist International aanu xubin ka noqono. 160 sano ku jiro programkan u dirnay, way akhriyeen. Finnish Democratic Party iyo Norwegian Labour Party ayaa recommend gareeyey oo shirkii Congress lagu qabtay Cape Town 2000 Cape Town ahayd May 2006 meelaha ayaa lanagu ogolaaday Cape Town. Marka horta anagu wax la mulmuluqay maahe, waa wax ku fadhiya cilmi weeye. Markay timaaday Somaliland, labadii baan ka shaqeeyey, waa ogeydeen labadii. Aabbahay horta waxay ahayd aabbahay markii horeysaan kelmadda Garxajis maqla bay ahayd. Aabbahay oo video kaadi oo leh haddaan Ismaaciil Garxajis nahay. Markaasaan muxuu ahaa Ismaaciil Garxajiskaas? Markaasaan Ciidagalay waxaa la isku yidhaahaa Habar Yoonis. My first time waxaan xasuustay un marka aabbahay arkay oo la isticmaalayo Nebi Ibraahim. Soo Nebi Ibraahim aabiye kama hayn cadaabta, anna cadaabtii aabbaha ka gaar baan yidhi. Waaniga yimid dee anaa odayaashu dhan soo kaxiyey. Waxaan ilaa iyo imaka consciouska anaxaa Xasan Midegaag Samatar, ilaa naxariista. Wuxuu ahaa, wuxuu u fadhiyey Scandinavianka Jaamacatu Carab. 2 bilood buu soo fasal qaatay, sanad iyo badh buu shaqaynayay. Waa la eriyey bilaa xuquuq ayaa la eriyey. Ilaah naxariiste, waxaa nin aad iyo aad u fiican, faatixada u mara, ilaa janax ka waraabiyay. Nabaddaa maanta lagu fadhiyo maalintaas waa tan ku hawlgalnay. Waxaa la yidhi asxaabtii ha la furo, waa la diiday. Anugu markii aan imi inaan launch garayno ayaa la yidhi waxaan ku qabanay halkan July Somali Studieski. Dib baan u dhignay, intii bay ka gaarsiiyeen Udub, anaga ka horeyn lahayn. Markiina waa tii aad ogeydeen tuuta la xidhay, waa tii tuuta la xidhay. Anaga anagu launch gareynay, kaa sameynay. Raggaa imanka wada xusbiga doonaya way ka soo wada horjeedeen, way ka soo wada horjeedeen gebigood. Ya markii dambe uu dhintay Cigaale noo xariistee, markaasaa la ogolaaday, markaasoo Kulmiya samaysmay. Marka hore waa ka soo horjeeday, markaasuu samaysay biibitooyinkii. Markii dambe iska hadhay Gaboose iyo qolankaas, markaasay samaysmay. Horta markaa waa ogeydeen doorashooyinkii oo dhan marka la isqabto anaa ka hadhiyey, anaa soo saaray inuu gacanta ugu tegin executive-ka iyo baarlamaanku. 2005 anaa la sameeyey xusbigii macaaridka ahaa ee Kulmiye. Markuu hung parliament soo baxay ayaan idhi aniga waxaan la sameynayaa mucaaridka si aanu ugu tegin gacanta dowladda baarlamaankuna. 2002 alifkii xeerkan la bedelay, in la bedelo mahayn xeer 14. Waxaa loogu talagalay sida Nigeria inay saddexdaa xisbi Ay weligood jiraan oo doctor saddex xisbi isku ogolaan waayo, dee qaran isku ogolaan maayaan. Waad ogeedo Maxamed Xaashi Cilmiye iyo Siiraayo SNM-ta weligood col bay ahaayeen. Haddana markii xisbigii la yidhi mamnuuc weeye xisbiga in la furaa, waa kii ku biiray Kulmiye, waa kii wasiirka maaliyadda noqday. Dadka sharcigaa isku qasba, sharciga ayaa isku qasba. Baashahii speakerka ahaa ayaan ku yidhi, war markii aad Kulmiye igu soo shubisay Waddani, inagu inaga saaxiibka heene, mad waxoogaa igu soo saydhi. Wuxuu yidhi, war dhegeysta, war xabaar marwaal baa tay, yaa nololba kugu talagalay buu yidhi, yaa nololba kugu talagalay buu yidhi. Waa record waxaas. Anugu faylasha ma sii daayo. Xasuus dadkeen hadduu xasuus leeyahay wax badan ayaa hagaagi lahaa. Inagu shalayna ma lihin, beritana ma lihin, waa maanta. Maanta haddaba maxaa jira? Maanta waa ogti, Soomaalida waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay. Markii hore waxaan ahayn dadkeenu uu midaysnaa, laba muqadis baan ilaalin jirnay: waqooyinimada ama Soomaalinimada, ehelnimada, wada dhalashada iyo qaranka yaanay naga burburin. Aabba waxaan ku yidhi, aabbo, ma waxay naga dibdunaysaa dowladda? Maya, dowladda qaranka ma burburiye, Cigaal baan iska celinaa buu odhan jiray. Qaranka u ilaalin dahay, tallaabada aa wadaa qarankii way duminaysaa. Imanka qarankii uu ka baxay ilaalintiisii, gacmo shisheeyana soo galay, gacmo shisheeye ayaana soo galay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre inagu xasuuqiyey wuxuu ahaa ergu ahaa, war wixii la noqda haddaanu isaa inoo dilin weligii alahayn calankeena sooman ceshaneen. Laascaanood shabka inaga dhacayna waa erge labaad. Waxaa leeyahay, haddaa heshiin weydaan oo qalbigiina midan weydaan, reer yar baa idin jebin doonaa. Ilaahay waa sheegay soo maha, subxaana wa tacaala, hadday quluubtiinu kala tagto quwaddiinaa tegaysa. Tii baa inagu dhacday maanta. Marka ay imtixaankaasaan galnay saddexda musharax, dee maanta laydin sharxi maayo. Cirana waa garanaysaa oo Xirs ku lifaaqan yahay ya dee Muusena waa aragtaan, 7 sano naqaana, ana waa taqaanaa rikoorkayga. Shilin lacaga xaaraan bay ga tahay aan 10 litro baasina ka qaada, xaaraan bay ga tahay dalkaa inta jooga. Waxa weeye maanta hadday naga burburto Somaliland, inagoo nasabadii linaga bedelay oo lii Dir Waqooyaa la yidhaha, inagoo reer Binu Haashim ah, inagoo la yidhi waa minority, inagoo Soomaali u badan. Magaalada Somaliland, dalka Soomaaliya, magaalo Hargeysa leeg oo reer Qorqa leeyahay 95% dadka degan miyuu jiraa? Afarta magaalo ee leeyahay reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa laga bilaabo, Berbera, Burco, Ceergaabo, Soomaalidii may jirtaa? No. Innagaa Soomaali ugu badan intan tuulaleyna u ogtay. Hawd and Reserve Area maxaynu ku haysanaa? Waynu u dhimanay? Maya. Jabuuti maynu wax u haysanaa? Waynu u dhimanay? Maya. Soomaaliya maanta u liitaa, innagaa u liidina dhaqaalaha iyo aqoonba. Aqoon darrada waxaad arkaysaa waxaa baarlamaanka inoo galay. Generation gap baa jira. Generationkii aniga nagu xigay barna Carabtay tegeen, wax may soo baran, barna dagaalka ku dhinteen. Human resource baa inagu yar. Marka waxa weeye, anigu maanta waxaan ahay solutionka Somaliland, xalka Somaliland. Maanta doorashada Faysal Cali Waraabe aniyaan la ii danayna danaysta. Muuse hadduu soo baxo, qolada calaa Buudiisku ma ogolaanayaan, xisbi Buudiiska isku Buudiiska yihiin. Muusena iyo rakaabka taageerana Buudiiska ogolaan maayo. Qaxbaa aqarka loo taagan yahay. Waad aragtay wuxuu Fiqi ku hadlayey, Fiqi ku jira doorashada Somaliland. Qabiil jeegaan baa la sameeyey, laba reer baa heshiiyey. Soo dowladdii labada reer maanta uma badna, waan ognahay, labadii reer maanta dowlad u badna. Waxaa ciyaalka carada geliyey ay mislead garaynayaan Waddani. Dee waa la exclusive baa laga dhigay, waxaa laga saaray shaqadii dowladda ayaa laga saaray. Marka lagu leeyahay reer la heshii oo reer heshiisoo waxaad siisaa guddoomiyaha, adna musharax, ma laba reer baa markaa dowladda xukumaya? Dhaqan xumada xagga laga keenay.
Xagad aragtay nin musharaxa oo xusbigiisii aan madaxa ka ahayn? Haddaanu qofkaas sida markaan ina Kaahin oo kale dowlad soo shaqeeyey, uu la bilaabay, uu garanay siyaasadiisa, ya si dukaankii u banee. Xagad arrin ku aragtay? Dhaqankii dowladnimo waan baabiinay, waan baabiinay, SNSkii waan baabiinay. Sharcigan muu sheegayaa inay guurtu isku kordhiso? Sharcigan muu sheegaya guurtu isdhaxasho? Sharcigan muu sheegayaa inuu 20 jir guurta noqdo? Sharcigan muu sheegaya inuu nin waalana galo? Sharcigan muu sheegayaa nin aan xusbi gelin oon doorasho gelin oon olog samaystay inuu xildhibaana yeesho? Waa kaas sharcigan ka saxeexay xilaabadan sharaxay deegaan iyo xildhibaanaba. Dastuurkan wuxuu qorayaa qofkii xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid jabiya kursiguu banaynaya. Annagoo taa ka sii raacayna ayaa doorkii dawatan sharaxaynay dadka 2021kii ayaanu mid kasta nootaayo kaga seexnay, annagoo tix raacayna dastuurkii. Markaasaanu ku darnay wallaahi, weliba ugu darnay. Mid reer Caynaba yidhi wallaahi ka saari maayo mana ya hadduu idii akrin doonaa xogyaha guudi kan ka seexna nootaayo kaga wada seexnay. Sharci dare ku fadhiya. Xaggee ku aragteen nin xusbi soo saaro xusbigiisii ka footeynaya? Xaggee ka aragteen qof xusbi soo qof aan xusbiba gelin in Xaashi 19 buu urursaday? Ilahay baa idinku dhaariyey. Madan bay ka shaqeynayaan mise dan in Xaashi ka shaqeynayaan? Mar alay markaan soo baxnay Muuse 14kii awalba u yeedhay kii aan ka soo saaray Berbera oo hadda u diiday bahalka ayaa qoladii ii keentaan warda ninkii la hadla. Waxay yidhahaan muu nagu hakaday gaadhigu Berbere ka soo raacay madaxtooyaduu kaga degay. Ya horta waxaasaa dhacay. Markaa gurmadka maanta waxa weeye waxaa u sheegnan dadka baabuura la fuulfuulo, guryo la kireeyo. 35 guri baa ka kireeya Hargeysa. Ilaahay baan ku dhaariyey. Maxaa lagu qabanayaa? Halkaa bay ka kireyseen, ka soo carar, ka soo carar. Sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, dadku wuxuu ku codeeyaa maxaad qabanaysaa, maxaad noo haysaa. Maanta basic service maynu bixinaa? Ma dadkeenu they don't miss because weligood iyo arrin may arag, weligood iyo arag dowlad siisa caafimaad, siisa waxbarasho, siisa biyo nadiifa may arag. Taas why aanay u tabeen. Islaanta caanaha casidata ee gidaarka la fadhida waa la cashuuraa, ma waxbaa lagu soo celiyaa? Lagu soo celiyo. Civil society maxay qabtaan? Nagaad maxay qabataa? Dumarka waxaa la siiyo, waar dumarka la siiya islaamaha 6da galab subaxnimo ilaa 6da subaxnimo imanaya ee meel ay ku kaadiyaan ahayn ya uu sameeya meel ay ku kaataan. Ummaddeena wax alla wax ka wakiile oo ka damqanaya se u nool yihiin og oo mas-uuli ma jiro. Niba nin buu eryanayaa. Why? Because leadership baan jirin. Leadership shapes the society. Ummadda waxa qora oo haga madaxda hagta. Waad aragtay Mount Stone 1.5 bilyan buu diinta ka saaray, uu yidhi isku dhar maalintaa waxaa cuna. That's the leadership. Inanka Ruwaanda waad aragteen godan soo mad arag, mar bayna wada dhimanay. Waad aragtay maanta halku marayo. 33 years yayna haystay, innaga is haysanay. Marka waxaan leeyahay shacbiga mutacalimiinta waxaan leeyahay Cabdiraxmaan hoya guradan kola waan taageeraya. Kaca, ummadda u sheega. Dadka maatidu way og yihiin leaderska waxba ogeyn. Haddaan soo baxno insha Allah dastuurka waan furi doonaa, short comings oo dhan waan address garayn doonaa insha Allahu tacaala. 100ka maalmood u horeeya ayaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Guurta waan ka tashan doonaa, ma yeelanaa, ma u baahannahay? Baarlamaanka MPA waa badsan doonaa, 6 milyan baynu nahay inagoo six mar 4 million. Markaasa arxan yeelnaa 33kii 2.5 ku dhuftay yidhaaheen. Vision ma jiro, there's no vision. Ma ogta? Waan badsan doonaa, adduunkan la jaan qaadi doonaa. Waxaa soo saari doonaa xusbiga MPyada. Laba standard baa jira. Mid waxa weeye tax price baa loo sameeyaa sida Maraykanka, tax price inuu xildhibaankiiba ama 7,000 ka wakiil yahay ama 6,000, ama waxaa la sameeyaa proportional.
Gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex, maxaa ku nool? 45 percentage. Waxay yeelayaan 45 percentage of the total parliamentarianka. Maxaa ku nool Dila, maxaashe, Boorame? 30 percentage. Gobol kastaba 30%. Waa systemkaas, labadaas system mid baynu qaadan doonaa. Xusbi nink qabiil kaloo xusbi keeni maayo, xusbigaa loo codeyn doonaa. Sidii 2002gii aan ku bilownay, liis buu ahaa, xusbigaa loo codeyn jiray. Markii aanan ku codeynay, saa u sameynay, ayaa kaan wanka ka dhigay wanka ayaa reerkooda u tago yidhi anu wankaan ahee ka afoorka ah ka lix ahee reerkeena u codeeya xusbiga ururka ah hele ku jira. Saddex nin baan helay oo liiska ku helo, laba noqday Nuux Ismaaciil, midna Cidagale. One iyo two ciisaan siin jiray, Cidagalena footeeyey, baalna Nuux Ismaaciil ku soo baxay. Markaasaan bedelay markii baarlamaanka waan war waxaas ma jirtay, qofku wan wixiis ku soo baxa, anaa taasna keenay. Ma ogtahay, tii baanu ku celinaa, xusbiga loo codeynaya. Haddii kale waxaa laleeyahay jilib yaroo aan lahaynba ninka baasigaa leh ee laleeyahay maanta idinkaa lehe mid keena. Maxay keenayaan? Mid aan waxba garanayn. Waata maantayna haysata, wada reeraa keenay, ma xusbi baa keenay? Xilnagama saarna, ogaada. Mid baa ii keenay 2005kii, 2012 ku yaroo wada ninkamaan wadanaa. Kasaan war maxaad leedahay? Kaasuu yidhi wax meel yar baan ku haystaa kaaryoone. War kaaryoone kaa cunayaane, soo bixi mayside, iska joog baan ku idhi. Mid kale ii keeneen, markii ay la fadhiyaan ayaa telefoon soo dhaca. Haa, ma hebel ba? Haa, afar mijood sii, saddex marduuf sii. Kaasaan war maxaad leedahay? Kaasuu koley baan leeyahay. War koleyga kaa cunayaan. Horta nimayo, waxaasa ina haysta gowdhaha. Codkiini baa loo baahan yahay ina idinku Sheekh Cabdirasaaqo dadka hogaami, dadka hogaamiy oo dadkiina wax bartay hadla, hadla. Waa la iga hor yimi, intaasaa soo yimi, inta marka lagaa waa la iga hor yimi, waxa soo ka horeemaya kuwii guriga doonayay. Marka waa ku shiriyo wax doonaya kuwii marka meherka dadka meherka loo yeedho maaragtay, kuwaasaa xisbiga soo dhaweeya ee doonaya gabaatiga. Dadkii maatidaha ma oga ee codaynayay ma oga. Marka ayaana indarsancaad lagu codayn maayo, waxaa lagu codaynayaa waxaa la iska ciidan maanu ka hadalnaa muxuu maxaabiisteennii. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, su-aala waan idinka jawaabayaa. Gurmada, gurmada maanta badbaada loo baahanya. Qofkii soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahay gacanta ku haya. Laakiin inaga makhaaniisimkii iyo dadaalkii ayaa laynooga baahan yahay. Taasna idinka isku xidhan tahay. Cabdiraxmaanow, waxay yeelaysaan dadka sida tabliiqiinta, tabliiqiinta ka liidataan waa ka badan tihiinbe. Dadkiina mutacalimiintu kala hadla oo sheega dadka ya qabiil meel ina geeni maayo. We are family, waa an family. Ila ka Laasqori jooga ilaa ka jooga magaranaysa Jabuuti agteeda godhka Yogol, meesha maxay ahayd loo yacado, waxaynu nahay family, family. Anu Laasqori soo maaha. Walaashay waxay leedahay carruur Warsangeli leedahay, waa is wada dhalay ya, waa is wada dhalay ya. Marka walaalayaal, waan hoggaan xumayne, waa inaynu waddadaynu ku jabnay ka leexanaa. Ismaaciil Carab wuxuu odhan jiray waddadii lagu jabay waa laga leexdaa, wayna ka leexanaa. Nebigu wuxuu ku yidhi meel haddaad martid marka dambe ha mari, calayhi salaam. Halkii baynu haynaa lixdankii wixiina dilay ku xumee, ka ciidee, ku jiqsii. Waxaas ma dowlad baa lagu wadaa? Wixii ii kordha aniga maanta, wixii Muuse qabtay uu qabtay magaranaysaa Siinaayo uu Riyaala qabtay, waa wax hawl uu iga sii horeysayo inaan wax ku dara moojaane inaan raawis qaataa ceebaan bay la tahay, ceeb bay ga tahay. Maalinta haddaan soo baxna, maalintan ka fadhiisto, qofkan arko xusbiga inuu wadi karo, uu barnaamijka xusbiga ku egi karo, anoo reerreer u eegin si hagbadii ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Nidaamka dowladnimadu waa caynka, nidaamka dowladdu waa caynka. Reer hebel ku wareeji, hadna qaada bahalka, dadka kale ma xuquuq lahayn. Ilaahu gacanta ii soo geli, wallaahi dad baan iska dhigi doona insha Allahu tacaala.